صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من خاف أدلج، ومن أدلج بلغ المنزل، ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Intaa kadib, mahad Ilaahay subxaanahu watacaala kadib, waxaa sharaf noo ah maanta in mudane madaxweyne aada nagu casuumtay majliskaagii iyo maqarigaagii, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan madaxda halkan ka soo qayb gashay. Aad baan ugu faraxsannahay runtii, alxamdu lilah, istiqbaalka iyo soo dhoweynta oo runtii maynan hadda nagu bilaabanine diyaaradda lanaga hor yimid, aad iyo aad lanoo soo dhoweeyey. Runtii waxaa lana dareensiiyey annagoon yani madax iyo maamul iyo midna qabanin inaanu wasiiraroo kala nahay ama madax nahay baa lana dareensiiyey. Meesha sida gaarkaa lanoo soo dhoweeyey oo VIP da miyaa la yidhaha, sidaasaa lanagu soo dhoweeyey, alxamdu lilah. Arrintaasina waa arrin aad idinku amarteen weeye. Allah idinka abaalmariyo, waa idinku ducaynay. Inta meesha aanu fadhinay, mu'tamarku uu socday, kulankaa diineed uu socday, waxa ugu weyn aan isleenahay waa uu ka xasilay oo waa laga helay waxa weeye waa duco, liannahu ummad badan baa isu timid. Qof khayr ku jira Ilaah baa og. Kuweennaa meelaha ka hadhadlaya ee sheekh sheekhda la leeyahay, Ilaah baa xaalkooda og, laakiin dad fara badan oo laga yaabaa inay iska qarsoon yihiin oo dadka ka mid ah ayaa ducadaa meesha lagu ducaynayo aamiin ay odhanayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajiibaya. Marka muslimiintu inay kulmaan oo shir yeeshaan ay wada ducaystaan, khayr badan baa ku jira. Nebiga calayhi salaatu wasalaam si gaaruu u tilmaamay ducada jamaaciga ah. Qofku waa iska ducaysanaya, weliba markuu habeenkii keligiiho Ilaahay u baryayo, ducadiisu insha Allah waa mustajaab. Laakiin si gaaruu nebigu wuxuu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: maa dacaa qowmun wa amana bacduhum ila ajaabahum Allah. Jamaaca ma isuma timaado, qaarkoodna ma duceeyaan, qaarkoodna aamiin ma dhahaan, ilaa Ilaahay waa ka ajiiba. Dee saan la soconnana, adduunka iyo aakhiradaba gacantu Ilaahay gacantiisay ku jiraan, cize iyo sharaf Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Wax alla waxa khayr ahayn rajaynayno, xukuumatan wa shacban, ummaddaas meel kasta joog, Soomaaliya oo dhan meelay joogta iyo khaas ahaan ummaddeennan walaalaheena Somaliland, xukuumaddooda iyo shacbigooda iyo waxaa la rajaynaya khayr ahee la sheegayo. Walaalkeen uu ka dhawaajiyey dad badan oo faqri iyo masaakiin iyo marad iyo xanuun iyo intaba ay jiraan. Dee kan rafcin karaa waa Allah subxaana wa tacaala, biyadihi kullu shay. Marka dariiqada keliya Ilaahay wax laga helaana waa in laysu beenbihiyo oo la baryo oo si miskiinnimo ah weliba loogu sheegto. Ilaahay markuu nooga sheekeynayey Zakariya calayhi salaam, nebiyadii ambiyada Ilaahay ka mid ahaa, baryadiisaa Ilaahay noo soo, siduu wax u baryey baa Ilaahay nooga sheekeeyey. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Oo muxuu igu ducaystay? Muxuu yidhi? Qaala rabbi inii wahana alcadmu minii, Ilaahu lafahaygii waa jilceen, washtacala ara'su shayban, timtaydii waa wada caddaatay, wa inii khiftu lmawaaliya min war. Yani Ilahay uma baahna, Ilahay waa ogyahay inuu gaboobay oo da' noqday oo lafihiisii jilceen. Haddana Ilahay buu u sheeganaya, wuxuu le: Ilah, intaasoo dhan oo haysata waxaa iiga daran weliba islaantaydiina waa caqiima, wax ma dhasho, intaasoo dhiboo isu tegey baan haddana ku weydiisanayaa wiil isi. Waa tii loogu bishaareeyey. Ilaahay wuxuuna barayaa sida aanu isugu bembahino oonu u barino oonu ugu ashtakoonno u sheegan. Marka kulligeen horta saasaanu isfaraynaa. Xilkaa iyo madaxtinimada iyo Ilaahay subxaanahu watacaala uu idinku sharfay inaad Ilaahay la hoos gashaan oo baryada Ilaahay aada badisaan, Ilahay idinku garab galo. Innagana waa idin ducaynaynaa insha Allah. Mid yar oo kusaa waxaan waddanka waxaanu ku aragnay oonu ku faraxsannahay oonu aad iyo aad Ilaahay uga mahadinaynaa nabadgelyo. Waxaan odhan karaa, anigana mujaamalo iga ahayn, Oon cidna ugu dhowaanaynin oo cid garaadda kugu siinaysay cidna aysan jirin, meel ay ka jirtay adduunka inay yar tahay nabadgelyada halkan taalla. Muddo waxaan u malay 2 sano mise 3 sano ka hor baan qolo reer Qadar isa soo raacnay oo niman culimo waaweyn oo dakaatiri ay ku jiraan. Eraboorka lanaga soo dhoweeyey, Sheekh Ismaaciil iyo aanu ku soconnay iyo jamaacadii dacwada. Si wanaagsan baa lanoo soo dhoweeyey, gaari fiican baa lana saaray. Markii aan xoogay soo soconnay oy arkeen waddooyin iyo maxay ahayd taraafika iyo askar waddadii kale hagaajinaysay iyo markii ay arkeen dhismihii iyo ayay af Carabi bay ku sheekaysanayaan. Ninkana wadaana af Carabi wuu yaqaanaa, mana oga inuu af Carabiga garanayo iyagu. Waxay dhahaan, "Subxaana Allah, hadihi bilaad fiiha xukuuma, xukuuma ka jirta. Waxaanu maqallayba in meesha aysan waxba ka jirin." Ninkii Ismaaciil baa la odhan jiray oo gaariga nagu waday oo markuu xantoodii maqlay buu wuxuu yidhi, "Sheekh Cabdirashiido, waxaan doonayaa nimankan inaan suuqa sii mariya, ma sii marin karaa?" "Haa, na mari" baan. Suuqu nagu leexiyey. Saa waxay u tageen lacagtii oo kurjada kurjada oo iska taaltaal, oo weliba goor duhuray ahayd oo dadku kala rawaxeen, wiil yar intuu la joogo, weliba intuu lugihiisii saartay iska jiifo hurdaba. Waa maxay waxaan? Waa lacag baa la yidhi, intaa doontaad heli karta. Haddana markaasuu na leexiyo suuqii dahabka oo ay foodle yar joogto, dadkii kale ka rawaxeen. Waya madaxay qabsadeen. "Wallaahi," bay dhaheen, "amniga meeshan yaal inuusan waddankeenna ol Khadar baanu ka nimid oo dowladdaa ka taagantay." Waxaa Ilaahay baa laga helaa, Ilaahay baa keenay amnigaa, Ilaah baa keenay. Xogay bani aadamku markuu amni iyo barwaaqo iyo uu dareemana, duqyaan iyo xogay talaxtag baa yaa ku yimaada. Kalaa ina alinsaana la yadqaa an ra'aahu istaghnaa. Horta in Ilaahay aan ku shukrino, in Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ugu muhiimsan ee ugu muhiimsan waa amni, amni iyo istiqraar. Kaasaa Ilaahayna siiyey, waddankeenna aan ku aragnay, alxamdu lilah. Aad iyo aad inaan Ilaahay ugu mahadino. Mahadda ugu weyn een Ilaahay subxaanahu wa tacala aan ugu mahadinaynana ay noqoto inaanu ku shukrino, wa shukruhu daacatuhu, daacadiisa, in aynan keenin arrintaas iyo amniga iyo istiqraarka in aanu Rabbigeen subxaanahu wa tacaala aanu ku caasino. Alxamdu lilah, khayrka aanu ka aragnay madaxda intaanu la joognay, wasiiradiina soo booqanayay, in dadaal xoog le lagu jiro oo aad iyo aad u weyn sidii looga hortegi lahaa wax alla waxa diinta Ilaahay ka hor imanaya, fasaadka iyo fisqiga iyo fujuurka adduunka meel kasta ku faafay sidii looga hortegi lahaa, oo khamriga ay ka mid tahay. Naga farxiyey wasiirkii arrimaha gudaha xalay noo sheegay in dagaal xoog le lagula jiro mukhadiraadka oo la ogyahay dhibaatada maanta ay tahay. Marka warkuusan ila sii talax tegin, waxaan socodkeenna uu ahaa inaanu idiin mahad celinno soo dhoweynta aad iyo aad u wanaagsan iyo qalbiga furan in loo kala hadhin, xukuumatan wa shacban aan loo kala hadhin, inaanu idinku mahadino, inaanu idin sheegna, inaan idin ducaynay, Ilaah idiin barinay in sha Allahu tacaala. Ilaahina subxaana wa tacaala horumar iyo barwaaqo iyo bashbash fi dunya, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisii una geeyo. Taasaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jazakum Allah khayr.